Tee kan?
Kii aan qaadan jiray markaa gymka dowladda soo marin jiray.
Aa, kan markaa gymka aadaa la isticmaala miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabil kiraam, waa idin salaam walaaleyga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwaan Iskaashi Family. Sayidii ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warama. Alxamdulilah, anagana waa idin ladanahay. Waxaan rajeynayaa qof walbo idinkidi kamid ah inuu caafimaad qabo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta muuqaalkeen muxuu ku saabsan yahay? Routine vlog, wax yaroo vlog ah, wax yaroo routine ah, wax yaroo faa'iide ah, ma fahanteen? Soo intaba wuu iskugu jiraa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaa waaye hadda waa soo baxay, waxaa soo aaday meesha oo maxaan ku dhahayo rooga lagu gado, Sawa Center, ma fahanteen? Waxaan kasoo doontay roog. Rooga waxaa waaye waxaan rabaa inaan dhigo meesha ilmaha ay wax ku akhrisanayaan dhexda, ma fahanteen? Soo haddaa roog meeshaas dhigo, shaqada guriga waa iga kala yaraanaysaa, yacni tirtirowga iga kala yaraanayo, ilmihiina dhinac walbay ka fadhiisan karaan ee wax ku akhrisan karaan, ma fahanteen? Nafaaskiyaa u weynaanayo oo meesha waxay u noqonaysaa waasac, dhinac walbay ka fadhiisan karaan. Laakiin hadda waxaa waaye rooga markaa u dhigo midka halka xaba ah, halkaas lay ku ekaanayaan. Dhinacii kaleeto waxaa waaye dhulkii waaye, ma fahanteen? Laakiin kan asaga dhan wuu iswataa, sida waxaa waaye midka oo masaajidada la dhigo, guryaha xataa waa la dhigaa, yacni guryaha qaaraaba lagu goglaa, ma fahanteen? Madaarista iyo masaajidada meelahaas uu u badan yahay aa la dhigaa, ma fahanteen? Soo marka roogaas u dhigaa, qaybtan yarta le waaye. So from qolka iridiisa ilaa musqusha banaanka irideeda aan dhigayaa. Waxaa waaye asaga dhan qam uu noqonaya, dhulkiina waxaa waaye tirtirkiisa yaraanaya, ma fahanteen? Salaadana way ku tukanayaan, waxna way ku akhrisanayaan. Meesha marka kaba ma lala soo maraayo, wax ma lagu cunteynayo, yacni waxaas dhan mamnuucay ka yihiin, ma fahanteen? Sida masaajid camal. Waxaan dhahaa meeshaanayti waxbaa lagu akhristaa, cunto lalama soo geli karo, maxaa la dhahayeen, wax ma lagu cabi karo, kabana ma lala soo mari karo. Waxaasoo dhan mamnuucay ka yihiin. Aniga waxaa waaye nidaamka ii degsan, meesha cuntada loogu talagalay lagu cunaa. Meel kasta nidaamay leedahay. Qolka jiifaa loogu talagalay, jiifkiisa waaye. Barsada waxaa loogu talagalay in la fadhiisto wax lagu cuno. Meeshan waxaa loogu talagalay in la fadhiisto, wax lagu akhristo, salaadana lagu tugto bas. Qofkii cashir diyaarinaya xataa meeshaan uu imaana uu ku diyaarsanaya, ma fahanteen? Marka saas waaye. Soo gabadhan abaayadan waxay soo weydiisay, waxay dhahday: "Abaayo, hawsha guriga sidee u kala qabataa? Sidee u kala qabataa? Jadwalkaaga nala wadaag adoo mahadsan." Okay abaayo, aniga jadwalkayga sidaa ujeedid waayeba, ma fahante? Soo marka ugu horeysa aniga shaqada guriga inaan iska kala yareeyaa jeclahay, yacni wax walba oo ii fududeynayana si alla sida iigu fududahay inaan u qabsado, ma fahante? Waxaan jeclahay maalinkeyga sidaa ugu talagalay inay wax iigu qabsamaan. Maalinkaas jadwalka aan degsaday ama aan shaqada aan rabo inaan qabsado inay ii qabsantaan jeclahay, haddaysan wax dhibaato ama xanuun ama xaalad kale aysan iga reebin, yacni anoo Ilaahay la kaashanaya inay ii qabsantaan jeclahay, ma fahante? Markii guriga jaamkiisa iska kala yareeyay, cajafka iska bixiyey, markaasaa shaqadiina waxaa u yeelay jadwalaa u yeelay iyo maalmo aan qabanayo shaqada, khaasatan shaqooyinka culculus, ma fahante? Shaqooyinka culculus hadda sida Sabtiga iyo Axadii, waxaa waaye maalinkaas dharka oo keliyaan dhaqaa, maalin kale dhar ma dhaqaayo, Sabti Axadaa dharka dhaqaaya, ma fahante? Soo markaan dhar dhaqana, waxaa kaloo ku xiga gabdhaha inaan timaha nafaqo u marsado, aan ka hagaajiyo maalinkaas. Maalinka Axadda waayaa gabdhaha waqtiga nafaqada loo marinayo. Adi labadaas maalin ma iisoo dhaafeyso, ma fahante? Gabdhaha inaan madaxa nafaqo u marsado iyo cuntadaas aan karinayo. Markaa cuntada karinaysidna weelasha waa iska dhaqayso maahan. Yacni shaqadeyda maalinkaas Sabti Axad halaasaa kusoo kooba iyo wixii kaloo yaryar aan qaban karo. Maalinka Isniinta kuusoo haray, ilmaha markay saa iskuulka iiga aadaan, waxaan sameeyaa guriga iska tirtiraa, musqulaha iska dhaqaa. Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca iyo wixii ka dambeeyo shaqada way fududahay. Marka soo maalmahaas shaqada waa iska fududeeyaa, sababtoo ah nafteyda wax u bartaa, waxaan ku dhahayo muuqaalo waan soo duubaa, yacni howlooyin badan kala igu xiriiro, ma fahanti? Cuntada kari, wixii kale, howlihii kaloo yaryarka iska qabo, saasay noqonee. Wixii kaloo markaas ma isku shideeyay aniga, saasaa shaqada u qabtaa. Waxaa ii dheer shaqada inaan muuqaalo aan duubo. Maalinka oo waxaa ugu daran aan soo fadhiisanayo aan muuqaal aniga Abu Maxamed isla duubeeno, maalinkaasayta shaqada hakada iga galaayo. Soo markaas wixii aan awoodi karaan qabtaa. Soo muuqaalkaasa focus ka saaraa, aan sameynaa, ma fahanti? Ilmahana waa shaqo geliyaayo, wixii fudud ay qaban karaan.
Hadda camal ilmaha iskuulka wuu u xiran yahay. Maadaama iskuulka uu u xiran yahay, waxaa ku sameeyaa wixii markaas ay qaban karaan. Hadda Sabti Axad ay ahayd, dharkaaseeti waan dhaqay, laakiin ayagaa laalaabanaya. Ani inaa u laalaabo armaajo ma u gelinaya, ayagaan ku mashquulina, ayagaa laalaabaya, dharkii laalaabanayaan. Mid kasta dharkiisa armaajada u gashanaya, mid kasta wixiisa isagaa meesha ka dhaqaajinaya. Ayagina way igu tababaranayaan oo dad hadhow waxay noqonayaan naftooda caawin karo oo danahooda qabsanayo, ma fahantay? Soo marka ani keligey wax dhan ma qabsado, shay walba ani keligey ma qabto. Waxaa kuu soo haray nadaafadda weyn, guriga in la tirtiro miraayadihiisa, in maxaan ku dhahayo darbiyada la nadiifiyo, kuwa musqulaha waayo, musqulaha darbiyadooda in la iska dhaqo waaye, maadaama tiles ay yihiin, mutuleel ay yihiin, laazim way wasaqoobayaan. Miraayadahaas iyo musqulaha darbiyadooda bishii hal maraan dhaqaa. Halkaas mar waa aniga Xamdi Axmed, haddaa awoodi karo waan sameynaa, haddaa awoodi karinna kibro waan soo qabsanaa, maalintaas waa la ilaalinaa. Miraayadahaas ii nadiifi, jikada meel kastoo juq oo la rabo inaan la nadiifiyo ii nadiifiyaan dhahaa, musqulahana darbiyadooda iga dhaq. Bishii waaya hal mar, because shaqa badan maba taalo gurigeyga, taasaa aaminsanahay aniga. Hadda dhexdaa camal markaa rooga iska dhigay, qolalka laysoo titiraa, barsada iyo jikada iyo balkoonka waa wax tirtiro u baahan iyo qolalkaasiiti. Shaqadii dhan waa iga kala yaraatay. Waxaan kuu soo hartay ilmaha meesha markay wax ku akhristaan, haye kala qaada alaabtan, kitaabahooda iyo buugaagtooda. Waxaan leeyahay miiskaas ku nadaamsada, dhigta meel. Miiska cuntada kuu soo hartay, ilmaha markaa miiska cuntada ugu diyaariyo, mid kasta cuntadiisa markuu cuno alaabta wuu qaadaa, jikada u geynaa. Shay walba nadaam markaa u yeeshid oo ilmahana shay walba markaa nadaam u yeeshid, ilmahana nadaam ay yeelanayaan, shay walba way sameynayaan. Qolkii waxaan ku dhahay jiifaa loogu talagalay, cunto male lasoo geli karo, ab ordeysa qolka ma imaanayso. Waxaasoo dhan waxaan leeyahay haye hala aruuriyo. Qof inuu dhar iska siibo dhulkaas ma dhigi kara, hala qaadaan leeyahay. Maanta dhan waa daba socdaa, saan sameey. Soo guriga dhan wuxuu kusoo baxaa jadwal iyo nidaam uu yeelanaa, nadiifna wuu noqonaya, ma fahantay? Soo marka aniga saas ayaa u kala nadaamsadaa. Soo Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimco shaqada way iga yar tahay. Subaxdii hore inaa guriga iska xaaqo, markaa guriga subaxdii hore iska xaaqo waxay u dhigantahay asagoo la tirtira camal, nadiifu kusoo baxaa, ma fahanti? Wixii kala howleyga yaryarkaa qabsanaa, maadaama ilmo yar ay igu sii xiriiraan oo maxaa nuujinayo, ilaalmo gooni ay u baahan tahay. Markay iskuulka sii aadaana kasii jeclahay, waayo markay iskuulka sii aadaan shaqa maba taala. Shaqada waxaa waaye subaxdii markaan soo kaco iska kala nadiifinayo, wixii ka dambeeya shaqa maba ii taalo. Taasaa marka shaqada u kala nadaamsadaa. Shay walba sidaa adi u fududeysatid ay kuugu fududaanayaan. Soo marka waxaa sii dheer salaadihii oo waqtigooda in lagu tugto loo baahan yahay. Salaadina waqtigeeda waa ilaalinaa, istikfaarta iyo saliga nabigana waa aqristaa intaa shaqadaas wado. Intaasaa ii fududeysa shaqada guriga iyo taleefanka oo inta aan shaqada haayo meelaa iska dhigaayo. Soo marka abaayo waxaan rajeynayaa inaa fahantay aan kaaga jawaabay. Taasna waxay ahayd jadwalkayga shaqada iyo sidaan u qabsada shaqadayda. Dhinacan waxaa idinkugu hayaa yogurtka idin sheegayay. Yogurtkan waxaa waaye gaaska markuu kugu kacsan yahay, maxaa la dhahaya, adeegiisa ma lagu cabo. Awalka hore ani adeegiisa ku cabi jiray, markaa isticmaali jirana waqtigaa gymka aadi jiro ahay, ma fahanteen? Chia seed inaa ku darsada cabi jira. Soo waqtigaa gymka aaday gaas maba igu kiceyninba, laakiin hadda maadaama guriga aan fadhiyo oo waxaan ku leeyahay cuntadii aan cunayo laaziman gaas way kugu noqonaya, ama wax qaldan subaxdii markaa ku quraacdo, yacni af bilaawgeyga markuu iga qaldamo laaziman gaaska wuu igu kacaa. Soo marka waxaan sameeyaa yogurtkan 2 qaando oo yogurt ah waxaan ku daraa biyo qaboob ah, ma fahanteen? Si fiicanaa u qas, markay isku qasmaana cabaa. Hadduu laabjeex ku hayo laabjeexi wuu kaa degaa, hadduu gaas ku hayana gaaskii wuu kaa degaaya, ma fahanteen? Soo marka waxaan rajeynayaa sidoo ani Ilaahay daawo iigu daray inuu idinkana Ilaahay daawo idinkugu daro. Alxamdulilah, aniga maalina waxaan sameeyey subaxdii aroortii hergabaa i hayay. Waxaan markaas soo kacay anoo cunto kala cunin, wax aan sameynin, malab iyo xabasoodiya aan ku afbilowday, markaasaa gaas xun igu kacay. Marka yogurtkana ii yaalay, yogurtkia 2 qaanda aan qasta, biyo qabow ku qasta, waa cabi. Maalinkaas gaaska soo iiga degay, subxaan Allah, iyo sidoo ii qabtay isma lahayn, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay daawo iigu daray, aadaa ugu caafimaaday. Soo marka sii markaas kadib nini gaas ma isticmaalin, asagaa wadaa. Commentiyadiina waa arkay gabdhaha dhahayo uuraa leeyahay, gaasna wuu i dhibay, waqtiyadaasaa ugu xun gaaska. Soo marka caanahan sidaa u qaso u qaso, hadduu laabjeex ku hayo iyo hadduu gaas kugu kacsan yahay labadaba way kaa degayaan, laabtana way ku qaboobeysaa. Soo waxaa rajeynaya Ilaahay inuu caafimaad idinkugu daro. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen oo si fiican aa u fahanteen.
Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan. Muuqaalka like fara badan iyo saara. Fi amaanillaah.